Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan salaam saaxiibyaal, kusoo dhawaada Somali Community College iyo cashiradeena ku saabsanaa barashada luqadda Englishka. Waxaan rajeynayaa inaad wacan tihiin, anigana waan wacnahay. Xogoo hargab yaraa baryahan igu dhacay, cashiro taxanaa inuu socday oo cashirada u dambeeyay. Marka xogoo hargabkaasa iga yar hakiyey. Insha Allah hadda isku soo noqonaynaa. Cashirkan waa cashir English grammar ah. All parts of grammar ayaa ku jiri doona insha Allah. Markaad dhamaysato ayaadna arki doontaa. Waxaan ka bilaabeynaa part of speech. Part of speech waxaa laga yaabaa inaad hore usoo artay, usoo baratay. Cashiro badan aniga waan ka sameeyey. Marka haddana waxaa laga yaabaa inayna ardayda qaar ay fahmin. Marka hadda simplest way oo sida ugu dhib yar oo arday ku fahmi karo ayaan usoo qoray insha Allah. Buugga waxaan soo dhigayaa marka markasta horta cashir aan akhriyo, soft copykiisa maxaan geliyaa Telegramka ayaan soo geliyaa. Marka Telegramka soo gala, Somali Community College baa ku qoran, ama waxaa qorta @SomaliEnglishCollege. At meesha searchka waxaa ku qoraysaa Telegramkaaga @SomaliEnglishCollege. Marka waa arkaysaa Telegramka ilaa 4000 ku dhawaad meelahaasa ku jirto. Marka welcome. Part of speech maxaa waa marka? The basic building blocks of sentence. Maxaa waaye? Udub dhaxaadka lagu dhisaayo jumlada are called part of speech. These include, maxaa ka mid ah? Nouns, magac; pronouns, verbs, adjective, adverbs, preposition, conjunction, interjection. So let us go one by one insha Allah. Noun ayaan aadaynaa. Noun are words that, noun maxaa waaye? Are words waa eryada that name people, dadka lagu magacaabo. Tusaale ahaan Maxamed, Caasho, all those are names. Places iyo meelaha: Mandera, Muqdisho, Nairobi, Kismaayo. That's a place, meelaha magacooda. Or ideas, iyo ideaga sida happiness, love, waxaas. Types of noun, meeqaa marka noun oo aa jirto? Maxaa jirto? Kow, proper noun. Proper nouns maxaa waaye? Noun is a name specific people, waa magaca saxda oo qofka lagu yeero, or place, meesha haddaan soo sheeganay, ama Axmed haddii lagu dhaho Axmed, meesha haddii magaalo ay tahay Nairobi ama Muqdisho magaceeda. It's called proper noun. Proper means the right name, the right proper nouns, magaci saxda ahaa. Okay, example marka maxaa waaye? Tusaale ahaan John, Axmed, London, Microsoft is a proper noun, is the right name of a person. Badanaa ardada maxay isku qaldaan? Pronoun iyo proper noun isku qaldaan. Pronounka oo inoo imaan doono waa magacuyaal, magacuyaal ayaa la yihahdaa. Proper noun magaca saxda ah. Okay, common nouns maxaa waaye? The general names for things, shayaasha isla leh magaca guud. For example, dog. Ey kasta la arko waxaa la yidhaha dog ama goat ama sheep. City, caasimada, magaalo kasta, waddan kasta caasimadiisa caasimad, city baa la dhihi. Company, company noocu doona ahaado, waa un company, company. So it's called common nouns, magaca laisla wada leeyahay waaye oo lahoos oo waxaas shaygaas firkiisa ay hoos imaanayaan oo loogu yeero. Collective nouns maxaa la yihahdaa? Is a refer to a group of people, waxaa loo nisbeeyaa koox dad ah, or things, ama koox shayaal ah. For example, team waa collective noun, magac oo isla guud, magaca guud. Class, family, those are collective nouns. Abstract nouns maxaa waaye? Refers to idea, qualities or state that cannot be seen or touched. Waa wax fikrad, magac fikrad ku imaaday, qofna sib u arki karaa macnaha. Okay, quality ama xaalad, state that cannot be seen, xaalad aad taaban karin, wax dareen oo jiro laakiin aad taaban karin. For example, love waa jaceyl, waa idea. Freedom, happiness. Freedom waxaa waaye freedom waxaa qofka marka uu dagaalamayo, macnaha xorriyad u dagaalamayo ayaa leedahay. Freedom fighters, dadka xorriyadda, freedom marka xorriyadda waaye. Marka waa waxaa waaye abstract noun, wax la taaban kara maaha.
Happiness sidoo kale iyadan wax la taaban karo ma aha, laakiin waa state of qof, xaalad qof ku sugan yahay waay. Marka waa abstract noun. Maxaa dhahan marka nounka muxuu u qaybsamaa? Proper noun, common noun, collective noun, abstract nouns. Haddii lagu dhaho "Name four types of noun", hadda waad sheegi kartaa afartaas waay. Tusaalaha marka, Sarah is going to New York. Gabadhan Sarah la yihahdo waxay aadaysaa New York. Maxaa waaye marka? Proper noun waa sentence-ka. Marka gabadhan Sarah is a proper noun. The team won the game. Team, ereygan teamka waa collective noun, waa la wada leeyahay. Love is a beautiful feelings waa abstract noun, waa waxaa waaye wax oo la dareemi kara, la taaban karin waay. Okay, marka hadda maxaa intaas maxaan kasoo hadalnay? Types of noun: proper noun, common noun, abstract noun. Hadda maxaan gelinaa? Pronouns aan gelinaa. Marka pronouns maxaa waaye? Magacuyaal. Meeshii magacii Axmed lahay ayaan Axmed intaan ka bixino ayaan he gelinaynaa. Meeshii gabadha Caasho lahay intaan Caasho ka bixino ayaan she gelinaynaa. So maxaa waaye? Magacii wuu u yaalayaa meesha magaci. Replace nouns to avoid repetition. Maxaa lagu bedelayaa magaci si looga fogaado wax soo noqnoqosho, soo noqnoqona. Axmed, Axmed, Axmed meesha ka buuxin lahayd ayaa waxaa isticmaalaysaa pronouns. Types of pronouns marka meeqaasna pronounska waxaa ka mid ah? Kow, personal pronouns, magacuyaalka shakhsiyad, refers to specific people or things. For example, I, aniga; you, adiga; he, asaga; she, ayada; they, ayaka. Waxaa la dhahaa personal pronouns aa la yihahdaa. Possessive pronouns maxaa waaye? Magaca oo lahaanshaha. Kaasna maxaa? Magaca shakhsiyaadka, kanna lahaanshaha. For example, show ownership. Muxuu tusinayaa? Wax qof shayga wixii iskale, qofka iskale. Hadda haddaan dhaho, "Who belong this pen?" It is for him. Asa, is it Ahmed or Aisha? Aan dhahay marka Caasha iskale mise Axmed? Marka waxaan dhahay, "It is for him." Axmed baa iskale. It's him or her, iyada. Marka wuxuu tusinayaa ama it's my book, this my book, your book, her book, his book, our book, our books. Marka waxay noqonaysaa possessive pronoun. Maxaa waaye? Lahaanshaha, magaca lahaanshaha la yidhaha ay tusinaysaa, shayga qofka iskale ayay tusinaysaa. For example, my, your, his, her, ours. Okay, reflexive pronouns maxaa marka? Refer back to the subject. Isaga wuxuu ku noqonayaa faacilka. Wax isaga qof baa wax soo sheegay, marka isaa isku nisbeeyey. Myself, aniga; yourself, adiga; himself, isaga macnaha. Marka myself, yourself, himself ayaa la yihahdaa reflexive pronouns. Cashiro oo gooni gooni laga soo hadlay YouTube-ka ayaad ka heli kartaan, qaybtan oo grammarka playlistiga. Relative pronouns maxaa waa? Introduce relative clause. For example, who, whom, which, that ayaa la yihahdaa relative pronouns. So afartaas waa wuxuu u qaybsamo baalka la yihahdaa pronouns. For example, iyadoo lagu isticmaalo jumlooyin, she marka maxay noqonaysaa? She loves to read. Maxaa waaye? Personal pronoun. This maxay noqonaysaa? This is my book. Possessive pronoun. My waxay noqonaysaa, waxaan ka wadaa my maxay noqonaysaa? Possessive pronoun. Book inaan leeyahay sheegaysaa. He hurt himself. Isaga ayaa isjaraaxeeyey during the game, xilliga ciyaarta. Marka isaga subject isaga u noqonaya subject qofki sameeyey hurtka, macnaha jaraaxada geystay, asaga is jaraaxay. So he hurt himself. Qof eersana malaka malaha, qof eersana. So reflexive pronouns muxuu waaye? Refers to the subject. Faacilka, ficilka qofka sentenceka jumlada faacilka sameeyey ayaa lagu nasbeeyaa reflexive pronoun hadday ku jirto. Example hadda aan soo sheeganay, himself, themselves ah. Okay, the man who call is my friend. The man who call, ninkaas loo yeeray, is my friend, waa saaxiibkay. Relative pronoun waa iyada. Isku xir ayay sheegtaa. Jumlada meesha u socota ayay sheegtaa reflexive pronoun oo ninka loo yeeray. A person who drive an aeroplane is called Diyaaraddaas qofkii wado maxaa la dhahaa? Who is called is a pilot. So waxaa waaye it refers to the relative yani. Okay, personal pronouns ayaan ayadana hadda qaadana. Marka afarta ayaan kala example kale aan kor kusoo sheegin hadda ayaan sii macnaha sii sharaxaynaa. All those qalin balaaga ku qorqoran ama fontigan red black oo boldiga ah maxaa waaye? Pronouns. Waan soo sheegnay pronoun maxaa dhahnaa? Magacuyaal waaye. I maxay noqonaysaa? I'm going to store, waxaan u socdaa storeka. You maxay noqonaysaa? Sorry, you maxay noqonaysaa? You need to finish your homework, waxaa u baahan tahay inaad dhameyso shaqo guryeedkaaga. Halkan ayaan maraynaa. You need to finish, maxaa u baahan tahay inaad dhameysid, your homework, shaqadaada. He marka personal pronoun ayaan isticmaalaynaa, jumlooyin ayaan ku isticmaalaynaa. He marka maxay noqonaysaa? He is the new manager, isaga new manager waaye. She loves reading books, waxay jeceshahay inay akhriso buugaagta. It's rainy outside, banaanka roob waaye. We are planning vacation, waxaan plan garaynaynaa, qorsheynaynaa vacation, macnaha fasax yaroo gaaban aan meel ku aadno. They are playing soccer, waxay ciyaarayaan soccer. Object pronouns, marka pronounka ayaa laba u kala baxa. Midna waa subject oo jumlada wuxuu ka galaa bilowga. Midna object pronouns ayaa la yihahdaa oo jumlada wuxuu ka galaa dhammaadka oo qeyb dambe ayuu ka galaa oo isaga kama bilowdo. Tusaale ahaan, me haddaan dhaho, she give me, me ma ka bilaabi karo. Marka me haddaan dhaho, ka waran she me gift, waxa waye jumlada qalad ay noqonaysaa. Marka object maxaa la yihahdaa? Macnaa waxa waaye macnaha jumlooyinkan kama bilaabato sida hadda kuwaan aan soo sheegaynay oo ah oo subject pronoun oo ah faacilka, pronounka faacilka ayaa la yihahdaa. Pronounka faacilka oo jumlada uu ka bilowdo, jumlada uu ka bilowdo. Kana object pronoun ayaa la yihahdaa, jumlada qeybta dambe ayuu ka galaa. Me, she give me a gift, waxay siisay gift ayay siisay. You, I will call you later. Him, the teacher spoke to him after class. I will call you later, waan kusoo wici doonaa. The teacher, macalinka, spoke to him, macalinka ayaa la hadlay, after classes. The teacher spoke to him, macalinka ayaa la hadlay galaasa ka isaga galaasa kadib. Her, I saw her at the mall, waxaan ku arkay mallka ayaan ku arkay, meeshan oo laga adeegto. It, I lost it yesterday, waxaa iga luntay shalay. I lost it yesterday, shalay ayaa iga fakatay, macnaha iga luntay. Us, the coach congratulate us on our win, coachka ayaa noo mahad noogu hambaliyeeyey win markaan macnaha guuleysanay. Them, I sent them an email, waxaan u diray email. Marka waa arkaysaan jumlooyinkan si yar gaagaaban aan usoo qoray si oo ardada ay u fahanto. Marka xarfahan waxaa la yihahdaa object pronoun, kuwii ka horreyn waxaa la yihahdaa subject pronoun. Sorry. Tanna waxaa la yihahdaa marka possessive pronoun. Waa kuwii kor aan kusoo sheegayna hadda. Marka ayagana waxay leeyihiin waxaa possessive pronoun indicate ownership, waxay sameynayaan waxa la yihahdo lahaansho. Mine, this book is mine, qalin buugga anaa iska leh. Hadda haddaan ku dhaho underline the possessive pronoun in this sentence, maxaa waaye? Tana ayaa xariiqaysaa, hoosta ka xariiqaysaa. Haddaan ku dhaho underline this one, this one waa kana. Marka ayagana waxay gadaal ayay ka galaan. Is this pen yours? Kan qalinkaaga miya? His, the jacket is his. Jacketka waxaa iskale isaga. Hers, that laptop is hers. Because ma dhihi kartid that laptop is she, ma dhihi kartid, ama ma dhihi kartid that jacket is him. Waa dhihi kartaa is him, is his, lakini is he ma dhihi kartid. It is the dog wag its tail. Okay, ours, the house at the end of the street is ours. Guriga, the house, guriga, at the end of the street, ku yaal dhamaadka streetka, waa gurigeeni waaye. Theirs, those bicycles are theirs. Bicycladaas waxaa iska leh ayaka iska leh. These bicycle are theirs. Baaskiilada waxaa iska leh ayaka. Reflective pronoun. Reflective pronoun marka waa kuwan ayagana waxaa la yihahdaa reflective pronoun.
Reflective pronoun refers to back to the subject of the sentence and end in. Reflective pronouns waxay aadaan back to subject, faacilka dhammaadkiisa, of the sentence, jumlada faacilka ayay gadaal ka galaan. Tusaale ahaan, I taught myself how to cook. I, my, sorry, I taught, waxaan baray, myself, aniga shakhsi ahaantayda, how to cook, sida wax loo kariyo. Yourself, you should be proud of yourself. Marka hadda jumlada maxaa waaye? Faacilka ayay gadaal ka gashay. You should be proud, waa inaad isku macnaha isku kalsooni isku qabtaa, of yourself, adiga. Himself, he look at himself in the mirror, wuxuu isku fiiriyey muraayadda, asaa muraayadda isku fiiriyey. She made the dress herself, ayadaa dress soo sameysay. The cat cleaned herself, ayadaa isnadiifisay bisada. Ourselves, we enjoy ourselves at the party. Macnaha partyga ayaan ku istiraxnay macnaha. Themselves, they build the house themselves, guriga ayagaa isu dhisay ama ayagaa dhistay guriga. Halkan waxaan ku xigay iyadana waxaa la yidhahdaa relative pronouns. Relative pronouns introduce relative clause at the related to a noun mentioned previously. For example, the man, ninkii, who called me is my uncle. Ninkaas ii yeerayo, who called me, ninkaa ii yeerayo, is my uncle, adeerkay waay. The person, qofkaas, whom I meet, aan la kulmay, yesterday, shalay, is a lawyer, waxaa waaye lawyer waay. Who's the man whose car was stolen is my neighbor. Ninkaas, the woman, islaantaas, whose car was stolen, ee la xaday shalay, ee la xaday gaarigeeda, is my neighbor, waa dariskayga. So ma aragtid, islaantii wuxuu isku xirayaa iyo ficilkii wixii dhacay. Which maxaa waaye? The book which you lent me, the book which you lent me, buugga aad isiisay, which the book which you lent me is fascinating, is fascinating. That car that the car that I bought last week broke down. Gaarigaan soo gatay shalay wuu jabay. Marka waxaan rajeynayaa inaad afaarihii nounka oo dhan halkaas hadda kaga baxnay. Waxaan gelaynaa waxa la yidhaahdo verb, ficilka. Verbs are action words that describe what the subject does. Verbka waa action, waa erey oo macnaha ficil ah ka hadlayo, describe what the subject, wuxuu faacilka sameeyey, does, wuxuu faacilka sameeyey. Faacil kasta wuxuu sameeyey waxaa la dhahaa verb ayaa la yihahdaa. What happened to. Types of verb, isaga verbka markasta sida nounka types ayuu qabaa. Maxaa waaye? Action verb baa jiro, linking verb baa jiro, auxiliary verb ayaa jiro. Action verbs haddaan ku bilowno, maxaa waaye? Show physical or mental action. Muxuu tusinayaa? Ficil oo si physical ah u dhacay, macnaha si oo gacanta wax laga qabanayo camal ah, ama mental action, ama qof oo macnaha si niyad ahaan wax u qabanayo. For example, she ran, sorry, for example, ran or think, uu fikir, think, wax la fikirayo, jump. Marka qof hadduu meel fikir uu fikirayo, ficil uu sameynaya, that ficil uu sameynaya waxa la yihahdaa thinking. So it's called mental action ayaa la yihahdaa. Adoo maskaxda ficilka qabanaya, macnaha maskaxda waa ka shaqaysiinaysaa. Marka ayagoo faahfaahsan ugu imaan doona. Marka run oo orod, think, fikir, jump, booditaan, waxaa la yihahdaa action verb, waa ficil oo dhacayo oo la arkayo waay. Linking verb maxaa waaye? Waxaa waaye isku xirka, ficilka isku xirka ayaa la yihahdaa. Connect the subject, wuxuu isku xiraa faacilka, to more information, si oo warbixino badan ayuu ka bixiyaa faacilka. For example, is, seem, become is called linking verb. Linking verbna cashir badan cashir kale ayaan kaga hadlay, asna waad ka heli kartaan YouTube-ka. Haddii u baahatiin aan commentiga igu sheegdaan rabtiin cashir. Marka cashirkan wax kasta oo topic kasta, mawduuc kasta gaar ayaa looga hadli karaa. Mawduuca rabtiin inaan gaar uga hadlo ood rabtiin in macnaha ku yar weerarteen, comment igula wadaaga. Okay, auxiliary verb help the main verb. Auxiliary verb isaga waxaa waye helping verb ayaa la yihahdaa, waa caawiyaha waaye. Hadduu meesha ka maqan yahay, sentenceka wuu macna ahaan wuu yar saxsan yahay, laakiin grammar ahaan ayuu qaldanaanayaa. Maxaa la yihahdaa? Helping verb ayaa la yihahdaa. Help the main verb, wuxuu caawiyaa ficilka weynaa, main verbka, to form tense or mood, si u sameysmo oo macnaha tense ahaan u sameeyo oo loo kala garto waxa inay hadda dhaceen, inay shalay dhaceen, waxaas ayuu kala saaraa. For Example, verb to be, be, have, do. Okay, iyadana sida loo isticmaalo do, does iyo did cashir badan ayaan kaga hadlay, meesha ka hadlaysan. Haddaad YouTube gashid oo linkiga aad ku dhufatid playlistiga grammar, qaybta grammarka, cashiro badan oo grammar halka aad ka arkaysan. Okay, maxaan gelaya? Waxa la yihahdaa tense ayaan gelaynaa. Tense, present tense horta waa saddex: waa present, waxa la joogo; past, waxa lasoo dhaafay; future, waxa loo socdo. Present ku bilaabo. Present describe action happen now. Presentiga muxuu ka hadlayaa? Ficil hadda dhacaya. Describe actions happening now, ficilo hadda dhacaya ayuu ka hadlaya. For example, she runs every day. Marka markii aad ka hadlaysa present tensekan, second person oo she ama he ah, verbkooda s ayaa lagu daraa, s ayaa lagu daraa. Cashirkaasna waan kasoo hadlay isagana. Waxaa la yihahda first, second, third person. First person, second person, ficilkay qaataan suu isku bedelo. So hadda meesha runs haddaan s ku daray, hala yaabin, because she ayaa second person ah, waana present tense. Okay, past tense maxaa marka? Describe action that happened before. Past tense maxaa marka? Actions that happened before, waa ficil dhacayo oo lasoo dhaafay, ficil dhacayo lasoo dhaafay waayo. For example, he went, wuxuu aaday. Meesha going ahayd, I'm going hadda dhahdo, waa present, laakiin marka lasoo dhaafo, markii present maxaa dhahday? He is going to the park today. Laakiin marka past beri ay lasoo dhaafo, waxay noqonaysaa he went, wuxuu aaday, to the park, beerta, yesterday, shalay. Future ayadan waxaa describe action that will happen, wax oo dhici doona, waxa ballaangelin, waxa qorsheynaysid ayaa la yihahdaa, waxa ficilka qorsheynaysid ayaa la yihahdaa past future tense. For example, I will go, waxaan aadi doonaa, to the meeting, meetingka, tomorrow, beri. Beri hadduu Ilahay macnaha meeting ayaan aadana. For example, marka she jump over the fence. She jump, so maaragtay meeshan jump s aan ku darnay, maxay noqonaysaa marka? Waa present tense. Always meesha ilmaha ay grammar ku galaan markii English examka la qaadayo meeshaas waayo. Waa muhiim inaad baratid waxaa la yihahdaa first, second person. Okay, waxaa marka action verb present tense waa marka waa jumps. She was happy, linking verb waa iyada, was ayaa ah linking verb, linkiga. They are studying for the exam, auxiliary verb waay. Meesha is tahayd ayaan a ka dhigno, because meeshan they ayaa jamaca. Hagaag. Okay, jumlooyinka present tensekan oo each tenska ilaa afar u qaybsamayo, cashirka gadaashiisa ayaan ku qoran, ayaan kaga hadli doonaa. Maxaa ku xigo? Adjective. Videoga maayan ku dheeradaa, meeqa daqiiqaan marayaa? Aan fiiriyo. Okay, dati aan gaarsiinina hadday suurtagal noqota. Adjective describe or modify nouns or pronouns. Adjectiveka wuxuu ka hadlaa nounka ama magaca ama magacyaalka. Types of adjective maxaa laga wadaa? Meeqaa adjectives? Waa saddex waay. Ko, descriptive adjective, asaga wax ayuu describe garayaa, waxa uu fool xun yahay, waana inta badan kala isticmaalo, waxa lagu kala doorto waay. Wax hadduu gaaban yahay, hadduu dheer yahay, hadduu guduud yahay, hadduu cagaaran yahay, waa describe garaynaysa. Waxaa la yihahdaa descriptive adjective. Describe quality or characteristics, dabeecadaha ayuu ka hadlaa. For example, beautiful, wuu qurxan yahay. Qof ayaa dhihi kartaa wuu qurxan yahay, qof kale wuxuu dhihi karaa ma qurxano. Marka waa description ayaa la yihahdaa. Descriptionka marka badan liskuma raaco, waa marba qofba sibuu description u bixinaya. Large, wax weyn. Red. Marka tusaale waad fahmaysiin. Quantitative adjective idan maxaa waaye? Waxaan ma yar yihiin, ma badan yihiin ayuu ka hadlaa. Quantity, dhanka tirada ayuu ka hadlaya quantity. Few, wax yar. Several, wax badan. Many, kuwa badan. Marka waxaa la yihahdaa quantitative ayaa la yihahdaa kuwan examplekan. Demonstrative iyadan maxaa waaye? Point out waxa specific things, wax ayay waxay sameysaa demonstrative oo way tilmaantaa. This book, qalin buuggan. That book, buuggaas. These, those. Waxaa la yihahdaa demonstrative.
For example, saddexdan ayagana waan kasoo hadalnay. Iyagana qeybta waa ka heli kartiin qeybtan playlistiga grammarka. Midkaa rabtiin aan gaar kasoo hadlana saan sheegay, comment igula wadaaga. Example: she has a red car. Maxay leedahay iyada? Waxay leedahay gaari red ay leedahay. Marka red car marka maxaa waaye? Descriptive adjective waaye. Hadda haddaan sentence intaan kuu qoraan ku dhaho "Indicate whether it's quantitative or demonstrative or descriptive adjective", waa inaad sidan camal igu hor qortaa. Haddii markaad kala aqooni, marka waxaa laga yaabaa inuu dhib macnaha aad kala kulanto. Many students attend the class. Arday badan ayaa ka qayb gashay fasalka. Marka many meesha ku aragtid waa quantitative, tira ayay sheegaysaa. Marka waa quantitative adjective. That book is mine. Buuggaas anaa iska leh. Waa demonstrative, waa tilmaamaysaa. Hadda inaad fahantiin ayaan rajeynayaa. Maxaa noogu xigaayo? Adverbs ayaa noogu xiga. Adverb modify verbs. Asaga wuxuu ka hadlaa verbska iyo adjectiveka iyo sometimes adverbska. They tell us how, sida, when, goorta, where, meesha, or to what extent something happen. Suu shayga sida iyo macnaha shayga siduu yahay ayuu sheegaa. Manner, adjective or manner describe how an action is done, sida ficilka loo sameeyo. Tusaale ahaan, qof ayaa orday. Siduu ku orday marka? Slowly miya? May, qof ayaa socday. Marka ma tartiib u socday ama wuu ordahay? Tusaale ahaan, qof baa neef ka fakaday, marka baadidaad raadinaysaa. Marka waxaan dhahday, "Ri ma aragtay?" Markaasaa tiri, "Ri baa meesha martay." May ordaysa mise tartiib bay socotay? So waxaa la manner marka, adjective of manner. Marka quickly, dhaqsi, macnaha si quickly ay ahayd, ama softly, si softly. Time, adjective time tells when something happened. Muxuu noo sheegaa? When. Marka hore waxaan soo dhahnay how waa adjective of manner. When marka waxaa waa adjective time. Example: yesterday, shalay; now, hadda. Adjective of time ayaa la yihahdaa. Frequency waa wax soo noqonayo. Adjective frequency wax soo noqonayo waaye. Tells how often something happen. Ereygan dadka qaar often ay u akhriyaan, laakiin aniga macalinka English isoo bar wuxuu dhihi jiray often. Marka sidaas kala qabsado, often kaas oo akhriyaa. Marka often is just like frequent, wax soo noqnoqonayo. Tells how often something happens. Sidii oo wax soo noqnoqonayo. Tusaale ahaan, always, madana; never, weligeed, macnaha ma dhacayso. Marka waa frequency, wax soo noqnoqonayo waaye. Example-kana maxaa marka? Example-ka maxaa waaye? He ran quickly, si orod, si oo quickly orod, dhaqso dhaqso u orday, waa adjective manner waaye. She will arrive, waxay soo gaaraysaa, tomorrow, beri, adjective of time waaye. They always eat lunch together. Mar walba qadada way isla cunaan, frequency waaye. Yes, bis. Marka haddii lagu dhaho ku hor qor adjectiveka mid ku yahay, adverbskan ka wadaa mid ku yahay jumlada marka lagu qoro, waa inaad kala fahantaa. Waa inaad sida haddaan uga hor qoray camal aa uga hor qortaa. Kabacdina markskaaga oo fiican baad helaysaa, insha Allah. Khaasatan ardada way ku fiicanta inay bartaan grammarka. Preposition waa shaqalaynta Englishka la shaqlaayo. Waxa ma kor buu yaalaa shayga, ma hoos buu yaalaa, ma kor buu yaalaa? Waana meesha ugu muhiimsan waaye. Badanana ardada Soomaalida meesha ah, ama xataa qofka markuu grammar baranayo uu luqad u dhalanin, waa meesha ugu ku dhibka badan waa, because qof luqad u dhashay isaga grammar lagama rabo, already luqadda waa yaqaanaa. Laakiin dadka grammarka laga rabo waa dadka la yiraahdo second language ka baranayaan, waa anaka camal ah. Markaan baranay grammarka waa laabudda inaad barato waaye markaad luqad labaad baranaysa grammarkeeda, si aadan isku qaldin oo wixii aad meeshii islaan laga hadlaya nin uga dhigin, meeshii oo present laga hadlayo past uga dhigin. Laakiin qofka luqadda u dhashay grammarkeeda inuu barto muhiimad saas oo maaha. Okay, prepositions: how the relationship between noun or pronouns and other words in sentence. Sidee xiriirku ka dhexeeya laiskugu xiriiriyaa Magaca ama magacuyaalka ama ereyada kale jumlada dhexdeeda ah. Types of preposition maxaa waaye? Preposition of time ayaa jira, indicate time relationship. For example, at, on, in ayaa yidhahdaa preposition of time. Place, preposition of place, for example, under, above. Under waa hoos, above waa kor, between udhexeeya. Okay, direction, preposition of direction maxaa waaye? Towards, into, across. Marka iyadana waan kasoo hadalnay. Haddaa rabtiina comment ula wadaaga, waan ka hadli doonaa. Example, "I will meet you at", soo ma aragtid? Preposition of time waa meel alla meesha ku aragtid time lagu sheegayo waa inaad at dhahdid. Time at, preposition of time ayaa yihahdaa. Marka waxay noqoni "I will meet you at 5 o'clock", waxaan kula kulmaynaa 5ta. The cat, bisada, is under the table, waxay ku jirtaa table hoostiisa. Maxay noqoni marka? Wax meel baan tilmaamaya, preposition of place ay noqonaysaa. Marka place waay. Okay, they are walking towards the park, maxay usii socdaan meesha beerta usii socdaan. Towards usii socdaan, intu meesha la gelaayo waxa guda marka la across, markaad across garanaysa. Marka direction ayay adjective of adverb of maxaa waaye? Waxaan ka wadaa preposition of direction. Marka iyadana haddaa rabtiin, haddaan midkan timeka iyo place iyo direction haddaa rabtiin inaan each halaal uga hadalno, because topicyaal badan ayuu usii kala baxayaa, waan ka sameynaynaa. Conjunctions connect words or phrase. Iyada waxaa isku xirtaa phraseka, is a sentence without a verb waaye. Jumlooyinka iyo waxay isku xirtaa ereyada iyo clauseka. Types of conjunction iyada maxaa waaye? Coordinating conjunctions join equal parts. Laba dhinac ayaa iskugu xirtaa, jumlada ka dhigaysa. Tusaale ahaan, but, and, or, so ayaa la yidhahdaa coordinating conjunction. Subordinating conjunctions ayadana waxaa la yidhahdaa join dependent and independent clause ay isku xirtaa. Because, although, since ayaa la yihahdaa subordinate conjunction. Correlative conjunction maxaa waaye iyadana? Either or, neither nor. Example, "I like tea and coffee" waa conjunctions, and isku xirta. She stay home because ku xirta waxay noqonaysaa subordinating. It was rain because it was rain, subordinating conjunction ay noqonaysaa. You can either have ice cream or cake, correlative conjunction ayaa la yihahdaa. Cashirka halkaa ayaan ku joojinaynaa. Intan oo macnaha tenseka oo isagana sii faahfaahinayo ayaan cashirkeena dambe ka dhigaynaa. Aada ayaan idin salaamayaa. Salaamu ullaahi tacaala waraxmatullaahi wabarakaatu.